Macnihii jaraynayaan. Annagu xaalkeena marka ma sahlana. Marka tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Ilaahay baan tala saaranay. Macalin, maalinkii Ruush 100 kilomitir buu la wareegaa dhul cusub. Ruushka run ma rabtaa? Ruushka wuxuu taagan yahay, haddaan siyaasadiis runta aan kuu sheego, Soviet meeshuu ku ekaan jiray ayaan soo gaadhayaa. Soviet meeshuu ku ekaan jiray ma ogol yihiin reer Yurub maanta? Marka maya. Soviet xagguu ku ekaa? Slovenia, Austria, xuduudda Slovenia iyo Austriyuu joogay Sovietka. Galbeedkuu taagnaa, bartaasuu usoo socdaa, ama rumaysa ama rumaysan. Inta meeshaan uusan soo gaarin Trump, xafiiska uusan la wareegin, wax badan in la qasaa socoto. Marka Allowna bixi waayo xaaladda. Trumpna haddee ma arkaysa, xafiiska weli lama wareegin. Ka hor waxyaabo badan in la qasaa la rabaa. Trumpna wuxuu leeyahay: "Reer Yurubow, isbixiya, no difaaciina dhiibta, animaa lacag idinka dhiibaya." Kabishi no chance. Marka Ruushka fiiri, Ruushka ama waan doogi ama waan degi waayo. Aan runtaan kuu sheegaya, Ruush wuxuu rabaa in, ma arkaysa, macnaa Yurub isaga uu xukumo. Yurubna waxay rabaan Ruush inuu meesha ka baxaa, awooddiisi ay u taliyaan oo saf ay geliyaan. Marka masiirka laysku haayo masalana, Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa "Two elephants fight", laba maroodi meeshay isku dagaalaan yaa dhib ku qaba? Caws. Jarmalku wuxuu dhahaa "Zwei Elefanten Krieg, den Gras." Haddii, ma arkayse, macnihii laba maroodi ay isdagaalaan, cawska way u baaba'day, way u dhammaatay, wuu baaba'aya. Marka haddii marka Ruush iyo nimankan reer galbeedka istaabtaan, masaakiinaa ku dhammaanaysa. Marka dhimashadana haddee boqolkoo kun iyo tobankoo kun ma ahan. Haddee ogow tookadan waxaad xisaabaysaa 1945-tii iyo 35-tii meeqaa dhimatay adduunka dagaalkii labaad? 60 milyanaa dhimatay, soo ma? Xilligaasi hadda adduunyada yaa hub casrisan? After 60 years ya after 50 years, hubka casriga hadda iyo markaas ka waran. Dadka allay u tirsan yihiin, laakiin shayaadiin waxay ka shaqaysay adduunkan 8 bilyan buu u socdaa e waa in half bilyan ay soo haraan si irsaaqada ay ugu filnaato, dhulka ay ugu raaxaystaan, nimco ay ugu noolaadaan. 7 bilyan in la dilaal rabaa hadda. Marka fursaddaas hadday soo baxdo, yaa 60 milyan ma ahane, xisaabta 10 jibaar inay noqotaan ka baqaaya. Laakiin Ilaahay hayna dhaafiyo, adduunkan Ilaahay baa maamula. Marka Ruush wuxuu taagan yahay meeshii Soofiyad uu ka talin jiray waa inaan imaadaa. Soofiyad xagguu ka talin jiray? Slovenia, Vilnius, Estonia, Finland, ma arkayse, ilaa iyo Sweden afkeeda, ilaa iyo, ma arkayse, Poland, Warsaw, ilaa iyo, ma arkayse, Kosovo, Tito meesha uu ka talin jiray, Croatia, Bosnia, Sarajevo, ma arkayse, Serbia, waxaanoo dhan Sofiyaday ahayn, ilaa iyo, ma arkayse, Azerbaijan, Kazakhstan. Gacantiisana waxay soo gaadhay ilaa iyo dacalka Libiya iyo Yemen. Waa markaan Ruushkii annaga markaan isdagaalnay, waxaad ogtahay Liibiyaanka annagayna dilaayeen, Etoobiyaanka ay noo soo raaceen, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Cuba. Waa marka la dhihi jiray ama Ruush ama roob. Ma sahlanayn hadda ogow, ama Ruush ama roob. Ha, ama Ruushaa la jire ama roobaa kuu da'ay, si kale kuma noolaan kartid. Marka la dhihi jiray ahayd. Maraykanka NATO waay tiimkiisa ayaa gacan ku gambad ahaa markaas, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dagaalkii qaboobaagaa lagu burburiyey. Marka nimankan way og yihiin, marka reer galbeedka waxay og yihiin Sofiyeetka inuu doonayo inuu Austria soo taabto, wuuna soo taabanayaa haddaan laga hortegin dee. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, mutaxalil siyaasi ah. Ma fahmaysaa? Marka yacni masalada taalla hadda adduunka masale sahlan maahan sida aad u moodid maan. Teedi kale Yurubna way soo shiiday. Qofkan hadduu shiido wuu isbiimaynaa.
Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Hallo.
Ha, macalin Aadan, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taxliilkaagaa loo baahan yahay.
Ha, war maalmaha yaro safar baan ahay, raalliga ahaada. Idaacadda waan jeclahay anigu, waana ku xiranahay.
Maasha Allah, soo dhowow, Ilaahay safarka kuu fududeeyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ma arrimaha dibaddaan gallaa mise maaragtay maafiyadii Xasan iyo kooxdiisaan gallaa, dagaalkan ay Jubbaland iyo Axmedoobe
Waa ku soo noqonaynaa. Waxaa nala fiican arrimahan dibadda inaan galno, Ruushka iyo ma arkaysa reer galbeedka.
Waayahay Aadanow, maalinimadii Talaadadii inay ahayd baan jeclahay mise Arbacadii bay ahayd, waa kii Putin amray in hub tijaaba oo experimental weapon ah oo la dhaho Oreshnik in maaragtay lagu tijaabiyo oo lagu garaaco waddanka Ukraine, gaar ahaan magaaladan la yidhahda Dnipro oo ku taala webiga Dnipro ee ka yimaada Ruushka iyo maaragtay Belarus soo mara ee badda maaragtay Black Sea ku dara Crimea agteeda. Marka markii hore nimankan galbeedku sirdoonkooda waxay sheegeen hubkani waa ICBM, waa sawaariikhda qaaradaha iskaga gudubta. Maaragtay ayay sheegeen inuu yahay nooc ka mida oo la yidhaahdo RS-26, oo hubka Maraykanku ka cabsada adduunyada, waana waxa waaye hub macnaha intaasoo kilotona xisaab male wixiisu. Laakiin waxay noqotay markii dambe midkii hore ka daran, kaasi maaragtay ka daranba oo hypersonic-ga. Waanad aragtay madaxiisuna macnaha multiple warhead waxa la yidhaahu leeyahay, macnaha hal mar isagoo haan oo kale u duulaya, wuxuu gelayaa hawada, kadibna hawada markuu galo ayagu wuxuu samaynayaa reentry wax la dhaho, dib buu dhulku ugu soo noqonaya. Markuu dib soo noqo dhulka, intuuna qarxin ka hor, halkii madaxba lix buu hadda watay. Hadda hal madax baa loo diray oo lix madax wata. Lixdii madaxna madax walba sub ammunition wax la yidhaha uu leeyahay ama rasaas ka hooseeyuu wataa. Marka meel magaalo dhan oo ilaa 5 kilomitr gubi karaa. Marka nimankii galbeedka ahaa, ninkan markuu hubkaa lagu dhuftay, waana degniin buu ahaa. Hubkanna sharciyan waxay tahay inuu nuclear wato. Yurub waa laga qaxi gaaray, wallahi wabilaahi, cabsi weyn baa gashay iyo Maraykankiiba waxa weye waa isku dhex daateen. Trump ugu dambeysay maanta uu hadlay oo wuxuu cambaariyey ninkii. Marka haddii nimankii NATO-ha, Joe Biden buu macnaha cambaareeyey, madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, oo iyagu doonaya maaragtay maadaama Trump doorashadii uga guulaystay inuusan nabad ku ladin. Saad ogtahay Aadanow, shantii afartii sano ee hore ninkaas madaxweynaha limidka madaxweynada Maraykanku 4 sano, 4 sano uu haystay. Baadhis dambiilaa tahay, Russia basaas baa tahay, balaayaa tahay. Ninkan marnaba lama aqbalin, systemku waa ka dhaadhici waayey, sidii maaragtay qof dhiig khalada lagu shubo kale, systemkii Maraykanku waa geli waayey. Haddana intuuna iman, kooxdani waxay rabtaa inay dagaal saddexaad oo halisa ku ridaan oo hadduu Ilaah kuu reeyo dhibaato weyn ka timaado. Marka niyow Putin markuu hubkii la dhacay, hubkana saad aragtay lix jeer buu qarxayaa, baalkani daruurihii buu ka imanaya, waana hypersonic. Waxaana lagu sheegay speedkiisa xataa maaragtay ugu yaraan 15 Mach. Mach-gu waa speedka lagu cabiro macnaha waxa dheer, walxaha dhaadheer, hadduu Ilaah kuu ron yahay, xawaaraha dhaadheer. Macnaha bilmatalan marka koonfurta Ruushka meeshan hadda laga soo tuuray Astrakhan la yidhaahdo oo kale, haddii lagu dhufto London, haddii London lagu dhufto waa 20 daqiiqo. Waa waxa weligeedii alleeda hore loo arag. Haddaba 20 daqiiqo xataa waa ka yar tahay. Marka nimanka galbeedka cabsi baa gashay, cabsi weyn baa gashay, aad iyo aad baa shoog ku dhacay. Waxaani waxay filayeen maaha, waxay islahaayeen gantaaladii Maraykanku, gantaalkan Maraykanku sameeyey ATACMS la dhaho, Army US Army Tactical Weaponka oo marka lasoo gaabiyo ATACMS loo yaqaano, iyo kan kale gantaaladan kale iyagana waa ridada gaaban weeye, waa 200 kilomitr, 300 kilomitr. Kan kale Ingiriisku sameeyo oo hadduu Ilaah kuuron yahay Storm Shadow la yidhaahdo. Yaa markaan markuu Ruushku ku garaacay gantaalkan marka Oreshnik la yidhaahdo ee Ruushka ah, macnaheedu waxay tahay, waad ogtahay Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aayad Qur'aana: "Waleyli idaa cascasa", marka habeenkii soo casaado. Waa af Soomaali, fiiri, markuu Soomaali soo cascasaado. Marka erigan gantaalkan macnihiisu waa guduud, macnaheedu waxay tahay waa casaan. Magaalayaashii lagu rido indhuhu u shidayaa, wixii dhan naar buu ka dhigaya. Marka niyo nimankii NATO hadda dib gurashii sameeyeen, wareegga labaadna shaki kuma jiro in nuclear lasa dhici doono. Putinna wuxuu sheegay saldhigga NATO leeyahay ee Maraykanku berigii dhoweyd, hadduu Ilaah kuu roon yahay, lidka diyaaradaha iyo lidka difaaca hawada, hubka la yidhaahdo maaragtay Aegis. Aegis waa system iswata oo Maraykanku leeyahay ayaa meesha lasoo dhigay oo loogu talagalay diyaaradii walba Ruushka ka kacda in meeshiidu dhulka lagu soo dhigo. Marka bariga Poland buu yaallaa, halkan Belarus iyo Poland ay iska galaan dhulka inaad martaan u malayn. Marka halkaasuu yaallaa. Ruushku waxay dhaheen ka tallaabada xigta kaasaan gubaynaa. Maanta ugu dambeysay chancellorkii hore ee Jarmalka Ayaa adigu maanta ama shalay waraysi bay siisay wargeyskan Jarmal ka soo baxa, DSP ga la yidhaahdo. Dee waad arkaysaaba inay isku dhex daadatay. Poland bay cambaaraysay, Ukraine bay cambaaraysay, Jarmalkii gaaskii natural gaska cunto lagu karsanayay, raashinka ma lahan, wixii oo dhan ma lahan. Waxay tiri aan weligay ma rumaysanayn Ukraine inay dagaal ahaan guulaysanayso. Waa sababta hubka Jarmalka ee qaarada maandhehe maaragtay ridda dheer, aduu riddo dheer zaa'ida maaha, laakiin dhowrka boqol oo kilomitir aanu diiday. Marka Yurubiyaankii hadday bilaabeenba markii wax yar la tusay, adaa ii wacnaay, adaa ii keenay. Dee tallaabada xigta shaki kuma jiro. Wuxuu yidhi Putin uu ku dhaartay in tallaabada xigta uu nuclear la dhici doono Yurub. Waxaana meesha targetkiisa koobaadna waa saldhigga NATO iyo Maraykanku ku leeyahay bariga Poland iyo hadduu Ilahay kuu rumeeyo waddanka Ingiriiska. Gaar ahaan TV Ruushka wuxuu sheegay magaalooyinka Ingiriiska oo dhan, Birmingham iyo maaragtay London iyo waxaasoo dhan in dhulka la dhigi doono. Marka arrintaas arrin fiican maaha. Dee waana waxaan ka hadlaynay, waxaan niyow kugu gabaabin lahaa. Horta waxaan kaaga mahad celiyay waraysiyadan hore u qabanay, ku soo celi mar labaad. Dadku marmar maaragtay qofkuu dhaafay ha iska dhegaystay, waayo barnaamijyadaa dheer baan hore ugu samaynay.
Aad iyo aad. Dad khubaro oo macnihi madaxda reer Yurub ka mid ah mar aan la sheekaysanay, Putin inuu macnihi qofka uu yahay iyo inuu ka dhabayn karo isticmaalka hubka nuclearka, waxay ii sheegeen ninkaasi inuu yahay nin manaxo ah, madigagaxda inuu yahay, oo ay ka suurowdo macnihi dhabna loo qaadan kara hadalkiisi oo aan qoslin. Adig ma kuu muuqataa? Reer Yurub saasay aaminsan yihiin qaarkood.
Aadanow, ninkani isagoo maaragtay hadduu Ilaah kuu roonyahay nabad ku hurdaa, isagoo ninkani nabad ku hurdaa, waxa weeye iyaga ayaa maaragtay iyaga ayaa dhibkan u keenay oo maaragtay saad ogtahay ninkan waaran baa u taalla. Waarankan hadda kan Yuhuudda u taalloo kale ayaa u taalla nimankan, waayo dad isagu waxaa lagu eedeeyey ilmo badan oo Ukrainian cilmo ah. Hadda ogow, hadda ilmahan la leeyahay waa ilmo la waayey Ukrainianka, waa Russian ethnic, waa ilmahan Ruushka ee bariga Ukraine dega. Wixii oo dhan ba isaga lagu eedeeyey. Marka waxaan dad aan la dilin iyadoon waxba la samayn ayaa warqadan warranta loo soo jaray. Marka international warrant buu ku jiraa, xarig baa u xiran. Waxaasoo dhan, aadano, waa waxay u talagaleen maaragtay in ninkani ay ku push gareeyaan oo ay ku riixaan inuu dagaalka saddexaad bilaabo. Si walba way sameeyeen. Horena waxaan u sheegnay, macnaha waxaan wax walbaa lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Intaa ninkani waridaayo ku haya, waridaaye waa sidii, aadano, gurigaagiiyo shan tuugii intay maaragtay albaab geesaha kaa soo galeen ay juqjuqoynayaan, waran iyo toorri bayna haystaan. Ninkana qori ah kuwa haystaa, macnaha tusaale ahaan, waayo hubka casriga uu ka casrisay. Iyagu maaragtay wiilashii yaryaraa buuryada ka goynayeen oo gabdhihii naasaha ka goynayeen naclada ku dhacday ayuu ninkan isku tashaday, hub samaysanayey. Waxa loo haystaana waxa weeye ajandaha nagan antayallaha ee dembiga weyna maxaad u aqbali weyday? Marka ninkani waa nin la ciilay, waa hogaamiye la ciilay, wax uga dambeeya ma lahan, waa libaax cartamaya, lugtii ugu dambeysuu ku taagan yahay. Waddankiisuna haddee waad ogtahay adduunka 12% buu juqraafi ka yahay Ruushka keliya, Siberia keliya 50% yaa boqolkiiba aan dhehe adduunyada 11 juqraafiga adduunyada, 110 ilaa 111 percentage ka ah. Marka dee ninkan wuxuu dhaamo ma lahan, wax uga dambeeya ma lahan arrintan. Maaragtay waa shul ama sham inay dilaan iyo inuu isdaafaco waxay uga dhaxaysa ma lahan. Ninkani cunsuri ma aha, ninkani muslimka waa la jiraa. Inkastoo dee Sovietku ogow hadde lix waddan oo muslim haysan jireen, hadda inkastoo xor yihiin weli iyagu meeshan Astarkhan la yidhaahda iyo Jajna iyo dhulkan koonfurta ee buurahan Caucasuska ku yaala, waxa waaye macnaha dad muslima degan. Muslimkuna maaragta isaga aad bay u caawiyeen oo hadda ciidamada Jejen la yidhahda Ukraine ka dagaalama waa commandoska ugu khatarsan nimankaas. Xataa battalion bay lahaayeen iyagii kuwan kale ee Ruushka oo la yidhahdo battalionka Soomaalida oo ay ka keeneen dadka Soomaalidu waa dad waxay dhaheen macnaha dagaalyahana. Marka niyow say tahaba ninkani lugta ugu dambaysu ku jiraa, kaftan agtiisa ma yaal, qosol agtiisa ma yaal. Aniga wuxuu yidhi galbeedku waan kala baxaynaa. Marka haddee kuwii asaasiq ahaa ee odaygan hadda Joe Biden oo kale waxaa la rumaysan yahay maaragtay uu iska asaasuqay meeshan, ciyaal yar baa iska walaaqanaya oo maaragtay laba nin oo koofiyad yaraa maamulanaya. Mid waa national securitygiisa, waxa weeye ka u ah maaragtay hogaanka nabadgelyada dowladda Maraykanka u ah, maaragtay oo loo dhaho Jake Sullivan, iyo wasiir iyo xogeyaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Blinken oo koofiyad yara yaa iska maamulanaya meeshii, iyo maaragtay secretariga maaliyadda, waxa dhan waa koofiyad yar. Marka iyagii baa iska maamulan. Ogaada hadda Trump naftigiisu maamulka soo wada waa Zionista waxaan oo dhana. Hase yeeshee waxa waaye nimankan galbeedku bahashii cirbadii bay ku fashilmeen, dadkii waa dhimanaya, kun kun bay u dhimanayaan caddaankii. Dee waxay rabaan waxay ku mashquuliyaan lacagtii Maraykanku. Waxa waaye 36 trilyan baa deyntii Maraykanku gaadhay. Waxa waaye macnaha Masiibo weyn oo madaxooda saaran bay rabaan inay intay maaragtay u gooyaan ay nuclear ku eedeeyaan. Putinna wuxuu ku dhaartay haddii gantaal dambe uu kusoo dhaco gudaha Ruushka oo hubka Ingiriiska iyo Maraykanku ay bixiyaana, Faransiiskuna kuwo kaleu isagana soo wadaa, in wuxuu ku dhaartay magaalooyinka reer galbeedka inuu dhulka dhigi doono. Hadda saakadan ugu dambeysay Putin wuxuu sameeyey, maaragtay, golaha ammaanka ee Ruushka ayuu u yeeray, Security Councilka u yeeray, oo rag khabiiro ah ku jiraan, sida madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev iyo haddii la kuuraya wasiirka hore ee gaashaandhigga, dee rag very top ah. Marka ninkani wuxuu yidhi: "Ani idinku waan kala baxaynaa, baryoonta dambe iyo gorgorta dambena ima yaallo." Jenaraal Maraykankaa hadlay shalay oo Jenaraal Buchanan la yidhaahdo oo u qaabilsan strategic nuclearka Maraykanka, kuye mas-uulnimadii ugu yaabaneed hadda caawa Maraykanka laga sheekeysanayo, wuxuu yidhi: "Waan soo dhaweynaynaa inaan anagii Ruushku gantaale nuclear isdhaafsano." Fiiri, nuclear exchange uu yidhi, inaan isdhaafsano, 10 nagu soo ridaan, 10 ku ridno. Marka niyo haddee sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxana watacaala, marka ummad Ilaahay hal raba inuu halaago, madaxdoodaa la lumiyaayo, madaxooda lumiyaa. Marka niyow ninkani ma kaftamayo, waa say Yurubiyaanku sheegeen, xaaladdu meel xun bay maraysaa wallah.
Waay, gantaalka hadda uu soo tuuray Ruushka ee jawaabta uga dhigay hubkii, ma arkaysa, Ukraine ay tuurtay ee gudaha Ruushka ku dhacay, gantaalkaasi yacni nuclear ma xambaarsanaa hadda mise ma xambaarsanayn oo macnihii dhoolatus buu ahaa?
Gantaalkaasi, aadanow, conventional hub buu xambaarsanaa oo ah hubka caadigaa, macnaha nuclear laguma cabayn. Laakiin wuxuu ballan qaaday kan kiisa xiga kani macnaha demonstration buu ahaa, dhoolatus buu ahaa. Wuxuu marka ballan qaaday kan ka ku xigi doona inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay uu ka dhigi doono, shaki la'aan buu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa hubka nuclearka. Haddee nimanka NATO la yidhaahdana, si aad ogtahay, macnaha waa 40 waddan. Marka Ruushku awooduma laha in uu ku joojiyo 40 waddan, oo haddii ciidan caadiya la galaa, haddee fiiri, waxa waaye kumanaan taangi bay haystaan. Waa populationkooda marka laisku darana adigu 1 bilyan iyo googo weeye. Waa Yaajuuj Maajuuj caadi oon la xisaabin kara hadday kusoo galaan. The only way ama jidka keliya uu ku joojin karaana waa isagoo nuclear la dhaca. Haddii kale nimankani Moscow ka qadayn doonaan oo maaragtay NATO-an ka hadlaynaa, dad isaga historical ciil u qabaana ku jira, Jarmalkaa ku jira oo hadda ka hor dhagaha ku dhuftay dagaalkii labaad Sovietku. Dee Sovietku iska Ruushku buu ahaay, 14-ka wadane kale wadamo yaryar bay ahaayeen. Faransiiskaa ku jira oo 1812-kii Napoleon uu boqortooyada Russia uu dhagaha ku dhuftay. Waxaa ku jira nimankan Turkiga iyo iyaguna oo rumaysan in jamhuuriyadahan koonfurta Ruushka ee sida Jejniya oo kale dad Turkiya yihiin, ay Muslim yihiin, Crimea inay iyagu lahaan jireen oo qarnigii 18aad laga qabsaday. Marka haddee macnaha dhibkaasaa taagan. Waxaadna ogaataa Maraykanka iyo Ruushku, moogtahay, Afgooye Xamar oo kale isku jiraan xagga galbeedka Alaska marka la tagay, baddan Bering Sea la yidhaahdo. Marka Maraykankuna xaggaasuu khatar ugu yahay iyo Canada in laga gubo. Marka niyow arrintu arrin sahlan maaha, gacmaha la iskula tegayaa.
Waay, Donald Trump marka doorkiisu muxuu yahay hadda marka?
Donald Trump wuxuu ku kaambegareeyey oo uu sheegtay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, inuu maaragtay joojinayo dagaalka saddexaad, oo dee saasay ahayd. Horena waa kaan uga wada hadalay oo caddaanka isaga doortay waa dadkii maaragtay elite-ka ee America xukumayay. Hase yeeshee dhinaca kale waxa waaye nimankan dimuqraadiga ee hadda gobolkooda sii dhacaya, ka tegaya, kursiga banaynaya 20 muddo 2 bilood gudaheeda, way go'aansadeen inuusan Trump dowlad buu iman. So marka Sheekh Shariif waa kii maalinkii dhaweyd lahaa: "Waxaan ka baqaynaa in markaan dowladda nimaadno aan kursiban weyna aan ku fadhiisano, Xasan Sheekh wixii oo dhan buu cuno, Xasan Aboor uu cuno." Sidoo kale nimankan dimuqraadigu waxaa laga yaabaa in markuu Trump yimaadaba uu waayo meel uu kursiga dhigto, White House lagu kala tago, gelingelin qodo meel la gubay oo ay nimankan u qubeeyaan. Marka niyo arrinkani arrin sahlan maaha, waana waxaan ka wada hadlaynay. Haddee nuclear hadduu yimaadana, macnaha waa baabi'i adduunyada, waxa waaye khasaarihi baa ka bilaabi doona. Yurubiyankii hadda waad aragtaa waxay ku jiraan.
Dagaal saddexaad maxaa looga baahan yahay? Maxaa loogu baahday dagaal saddexaad hadday dadka haystaan waxay cunaan, ma arkayse, waxay cabbaan, adduunyadii hadda awood ay ku maamulayaan ay haystaan? Maxay dagaal saddexaad ka rabaan nimanka hadda macni dagaalka saddexaad rabaa?
Aadanow, waxani waa cadaalad Ilaahay, waxani waa aayad Qur'aana. Fircoon fiiri, waxani waa dagaal horta diiniya, waa inay dadku ogaadaan. Culimo badan oo islaamku waaweyn waxay yidhaahdeen dagaalka saddexaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa si toosa u maamulaya. Eegada, eegada, wax walba Ilaahay baa maamula.
Laakiin marmar addoommadiisa usii daayaa inay wax hoostooda iska maamushaan, laakiin ka saddexaad Ilaahay maamulaya. Nimankan galbeedkuna cuqub ay galeen biniaadankii afar waxa waaye 600 oo sano ayaa adduunyada ka dhigeen, waxay addoonsadaan, waxay googooyaan. Fiiri, adduunyadoo dhan 96% xadadka waxaa sameeyey hal boqortooyo la yidhahdo Ingiriiska. Waddan walba adduunyada fiiri, xataa America iyo Canada Ingiriiskaa sameeyey xadka, meel kale iska daayay. Marka nimankani way kibreen, way qooqeen, waxay nimcadii bay xejisan waayeen, wax walba balaayaa ku dhacday. Isla iyagii baana laysku diray oo maaragtay qayb iyaga ka mid oo nimankan eliitka ee galbeedka xukuma ee taajiriinta ah ayaa waxay yidhaahdeen dadkii adduunku waa 8 bilyan. Fiiri, mayagaa irsuqa? Ilaahay subxana watacala Qur-aanka isagaa ku sheega oo yidhi macnaha Ilaahay irsuqu man yashaau, Ilaahay isagaa ciduu raba arsuqa. Marka nimankan adduunku bay isa siiyeen sidii Fircoona u yiriba maaragtay webiyaashan miyadaan arag dadka anaa iska leh, kibirkii qooq waa qooqeen. Markaad Soomaalida dee waxay tidhahdaa hore ugu maamaado, waxaa la yidhi nimaan qooq dilin maroodima dila la yidhi macnaha. Marka wixii oo dhan bay rabaan, cirbadii ay dadka ku dhufteen ayaa imaanaysa, ayaa shaqadeedii hadda bilaabaysa, kumanaan baa dhiman doona. Marka waxay doonayaan inay ka gabadaan oo balaayo ku eedeeyaan nuclear war. Ani amar Ilaahay waa gooni, laakiin say arrintu ku socoto waa la ishelayaa, faraha la sheegaya. Hadda ka horna, Aadanow, waxaan kuu sheegay 2-3 bilood ka hor in website maaragtay deep intelligence America, sirdoonada Maraykanka waxaa ku luqle inay forecast ku sameeyeen ama ay saadaaliyeen tirada dadka adduunka oo ay sheegeen wadamada English speakingka ah iyo Jarmalka iyo Faransiiska inay dhulka geli doonaan. Ingiriiska oo kale hadda waa 68 milyan, 14 milyan baa ka haraysaa layidhi. Maraykanku waa 335 milyan, waxaa la yidhi waxaa kasoo haraya 100 milyan. Ma naqaan ma cirbada ma nuclear warba. Marka niyo waxayna yidhahdeen waa dhammaadka, waa bishan bisheeda, waa December bay dhaheen 25-ka sanadka dambe. Marka dee Ilaahay baa naga oga, laakiin arrintaasi arrin la yaraysta ma aha. Hadda dadka luqadda Ingiriis ku hadla waxyaabaha ugu badan ay buunbuuninayaan arrintaa weye, macnaha in timid. Marka Putinna wuu arkaa maaragtay New World Orderkana isagii iyo nima maaragtay waddamadan BRICS la dhaho oo sida Shiinaha oo kale isku dhow yihiin, system cusub ay rabaan inay bilaabaan. Maraykanka waxa waye dollarkii bay adduunyada ku bahdileen. Haddaad farta taagto oo tidhaahdo maaragtay war wixiina aanu ma rabo, lacagtaadii berri waagu markuu beriyo dhulkaad gashay. Marka nimankan galbeedka hubkooda ugu weynay maaha nuclear iyo waxaana iyaga waa waxa weeye waa controlka lacagta. Haddaad farta taagtood la muranto ama wicelkoodii dowladeedu yareed baastarka ee Bariga Dhexe ay keensadeen aad cambaariso, lacagtaadii dhulkay taallaa. Marka niyo waxaan waa wixii dajaal moogtahay, adduunyada dab looma shido, waddanaan dalkaa yar Israa'iil ahayn saaxiib la ahayn adduunyada khatar bay. Marka niyo waxaan waa amar Ilaahay guud weyn, iyagu waxay isleeyihiin wax sameeya, laakiin way ku qalloocmi doontaa. Shaki kuma jiro in dadkan masiibo ku dhacday uuna dagaalka saxaad saa ku bilaabmi doono.
Yurub haddaan u noqono marka, ma arkayse dadka guryaha qaarkood waxaa loo geynaya buugaag laleeyahay, ma arkayse dagaal hadduu bilowdo sidaasi sidaas yeela, meeshaasi meeshaasi gala, qof walba ma arkayse naftiisu ha badbaadsado, sidaasaa laleeyahay. Soomaalida iyo dadka soo galowga ah, ma arkayse maxaad kula talinaysaa?
Aadanow, waxa weeye horaan talooyin badan Soomaalida u siinay. Haddee waxa weeye innaga maaragtay dad countryside-ka ama dhulkan kale ee magaalooyinka aan ahayn ee duurka baadiyaha ee banaanka ka magaalooyinka dad xoog kule ma nihin. Dadkii baa jooga caddaanka ahaa. Dadka caddaankana maaragtay waa dad laynagu diray oo waxa inaga migrationka laynagu furay waxa weeye macnaha inaan dadka in dadka macnaha cadownimadooda iyo caradooda laynagu baabiyey innaga, inay dadkan Soomaalida iyo Afrikaanka kale iyo Carabtan dilaan intaynay nimanka systemka u tegin. Marka waxaa kuu muujinaya in hadda immigrationka dadka aan loo baahnayn hadda heer waxay gaareen waa kii kan maaragtay Xasan Laadir oo kale waa kay u yeereen ay yidhaahdeen dadka naga celi dadka. Marka waxaad moodaa in meeshii la rabay la gaaray, dadkii maaragtay dadkii caadiga laga cadhaysiiye. Marka dadkeena anigu waxaan leeyahay bal guryaha hadduu dagaalka saddexaad bilowdo raashin diyaarsada, amarka Ilaahay baa le, tawakal cala Allah dhaha, dad muslimaana Ilaahay ma dayaco dadka muuminiin. Tawxiidka qabsada, raashinka badan guryaha dhigta, u diyaar garooba. Qofkii maaragtay haddana awood lana ee awood leh, anigu waxaan kula talinaya ilmo yar haysta inuu ilmaha yar meesha ka saaro. Waqti gaaban baan haysanaa, 2 bilood ugu badnaan 3 bilood haddii ay xaaladdu sii xumaato yaan haysanaa. Ninkan kale maaragtay Zelenski la yidhaahdo ee haysta ee waddanka Ukraine loo dhiibay ee keligitaliya oo kale iska ee waqtigiisu dhacay, Netanyahu ilmadeerka yihiin, ninkaa waxaa loo keenay inuu dagaal saddexaad bilaabmo. Dagaalka saddexaadna Maraykanku dhaqan waxay leeyihiin ah albaabka dambe ay ka soo galaan oo ma bil si aan eedi loo saarin. Dagaalka labaad saasay sameeyeen, dagaalka koobaad saasay sameeyeen, haddana sidii bay samaynayaan. Marka waxaan wadaana waa iyaga. Putinna waxyaabaha, Aadan oo hal mar kale haddaan ku noqo arrintaa ka xanaajiye waxay tahay.
Hubkan sawaariikhdan Ingiriiska iyo Maraykanku siiyeen ee ATACMS iyo Storm Shadow la yidhaahdo, waxa weeye waa guided missile, waa hubka macnaha la hago. Satellite-ka Maraykanka ayaana hagaya iyo satellite-ka NATO. NATO haddaad maqasho dee kabiirku waa Maraykanka. Marka haddii laakiin Ukraine haysan lahayd oo iyagu suuqa madow ka soo gadan lahaayeen oo sidii ay iska gabi lahaayeen, Ruushku ma xanaaqeen. Laakiin hadda wuxuu yidhi NATO waxa weeye waa qayb ka mid a dagaalka, waayo satellite-yadoodii iyo wuxoodii ayaa maaragtay hagaya. Meeshii maalinkii dhaweyd gantaaladan lala dhacayna waa bakhaarada hubka nuclear, bakhaarada hubka caadiga ah ee Ruushku kula dagaalamay wey. Halkan khasaare weyn baa la gaarsiiyey, waana meel kaloo ay deganaayeen ciidamadan Waqooyiga Kuuriya ka yimid oo la 15,000 lagu sheego dhulkay deganaayeen. Jenaraal Kuuriyana lagu dilay, waa Waqooyiga Kuuriya oo Ruushka usoo gurmaday. Marka hadda way iska caddahay inay NATO dagaalka qayb ka mid a tahay.
Waay, laakiin doraad markii la weeraray Ruushka, doctrine nuclear tactical amendment markuu samaynayo ama isbeddel uu ku samaynayo, wuxuu cuskaday Putin in waddan nuclear haystaa haddii uu soo taageero waddan nuclear aan haysan, taasi loo qaadan karo joint attack, macnihi in waddan nuclear leh uu soo weeraray waddankaasi ama waddankiisi. Marka taasi maxaa fasiraadoo ka dhiibi kartaa?
Ha, taa waxaa laga dhiibi karaa hadee nimanka satellite kale ee hubkan siiyey waa nuclear powers. Sidaa darteed maadaama quwado nuclear haystaa ay daba fadhiyaan Ukraine oo inay waxba ahayn gebigooda dhanba, Ukraineka lagu sheegaya waa injir oo kale, waa parasite, waa waxaan deeqahan iyo kaalmadan Maraykanka iyo galbeedka ku nool yihiin, maaragtay dad maaragtay hal bil keliya taagnaan kara ma aha. Marka Ruushku de waa runtii meesha NATO wadata, laakiin shaatiga Ukraine bay gashteen. Shalay ugu dambeysay jenaraal Ruushka oo internetka ku akhriyey wuxuu yidhi ciidamo waxaan haynaa buu yidhi askar Boolisha oo hadduu Ilaah ku roon yahay ka dagaalamaya meeshan Kursk-ka la yidhaahdo, dhulkan hadda Ukraine qabstay Ruushka, koonfur galbeed Ruushka. Marka NATO ku jira oo de nuclear NATO-na macnaha waxa ay isku ilaalinayaan waa hubka nuclearka ugu badan Maraykanka, inkastoo Faransiiska iyo Ingiriisku labadaba ay nuclear power yihiin. Marka saas weeye. Nimankan Boolishka la yidhahdaan, aadanu, Ruushka 300 oo sane ay haysteen oo hadda magaaladan maaragtay maxaan ku dhahaa Belarusia oo kale caasimadeeda Minsk-ka la yidhaahdo waa af Polish, iyaga haysan jiray, Boolka haysan jiray. Booliskuna ama dadkan Poland la yidhaahdo, Poland waa waddanka dadka Bolis baa la dhahay, waa dadka ugu xun ee adduunyada Ruushka ugu neceb. Madhab ahaanna Bolishku waa Catholic, kuwan kalena waxa weeye waa Orthodox. Marka meeshan dagaal baa lagu qaaday qaybtan Orthodoxka la dhaho. Ummadihii Orthodoxka oo dhanna waa laga leexsaday ee bariga Yurub ahaa oo dhan, sida Romania, Griiga, Bulgaria, wixii la madhabta ahaa oo dhan. Culimo badan oo Muslim aan rumaysan xadiiska Nebigu yiri sal Allahu alay wasalam, aakhirka mase Rome iyo Muslimku ay saaxiibi doonaan. Nimankan Ruushkuna waxay rumaysan yihiin inay yihiin Byzantine Romeka ahaa oo kadib markii Ottomanku ay qabsadeen Istanbul xaggaa u guuray, macnaha waana guur xaggaasay u guureen oo ninkoodii ugu horreeyey saas weeye. Marka meeshan dhibaato weyn baa kasoo socota.
Culimo Turki ah oo Yurub ku nool oo saaxiibo aan ahayn, mar walba aan kulanno waxay dhihi jireen maalin maalmaha ka mid a Yurub dhiigga uu sidii webi oo kale u qulquli doonaa, muslimiinta waa la layn doonaa, ma arkayse macnihii oo Yurub joogta uu ku celcelin jiray. Kolley macnihii waxyi kuma soo degin, laakiin culimadaasi ma garanayo maxay saas u dhihi jireen. Waxay kuleeyihiin macnihii malcamo kufra kubra ayaa dhacaysa ayay kuleeyihiin. Marka Yurub muslimiinta joogta dhiigooda inuu sidii webiga oo kale u qulquli doono oo gacanta la isla geli doono, xaggey ka keeneen?
Aadana waa almalxama alkubra, waa xadiis ka mid xadiisa Nebiga sal ly slam, waana dagaalka saddexaad si laisku raacay. Qur-aankana way ku jirtaa suuratu Dukhaan ama suura daqiiqa oo ka mid a 10-ka waxyaalood ee Nebigu sheegay sal ly slam inay ka mid tahay calaamadaha aakhir zamaanka. Marka dee waxay leeyihin dhiigga qulquli doono waa dagaalka nuclearka oo laisla dhici doono. Ruushkuna bilmatalan nimankan Ingiriiska la dhaho, boqortooyadan maaragtay Ingiriiska, UK-ga, waxay sheegeen in laba gantaal ay ku dhuftaan ay Ingiriiska oo dhan disappear ka samayn doonaan adduunyada, ama uu adduunyada laga waayi doono muuqaalkooda, way ka tegi doonaan. Marka shakigama jira aniga hadduu dagaal saddexaad bilowdo. Dagaalkani ma aadan uu dagaal maaragtay 5 sano 6 sano soconaya, waxaa laysku wada raacay hadduu ugu bato 3 bilood ilaa 6 bilood buu socon. Laakiin hadduu 3 bilood ilaa 6 bilood socdo, 90% magaalooyinka Yurub iyo galbeedka dhulkay gelayaan, gaar ahaan wadamada yaryar. Yurubiyan wadamo yaryar bay u badan yihiin marka laga reebo Faransiiska oo qaar ahaan ugu weyn. Adigu Romania waa weyn tahay, Bolishku waa yara weyn yihiin, Jarmalka saas oo kale, lakiin Ingiriisku waa waddan yar. Marka Meelay u ordaan ma lahan. Laakiin Ruushku, saan barnaamijka bilowgiisa ku sheegay, waa waddanka ugu weyn adduunyada. Hadda iyagu intaasoo buuroodii waxay leeyihiin dhul dhan oo bannaan bay leeyihiin, Siberia dhan bay leeyihiin oo qaarad dhan, qaarada Australia ka weyn shan jeer. Marka haddee shaki kuma jiro haddii dagaal bilowdo in maaragtay la isbaabi'in doono oo halaag weyn uu ka dhici doono.
Waay, hadday noqoto, ma arkayse, 6 bil ama 3 biloodaa dhacday, adduunka hubkiisa hadduu horumaray, wax badan way baaba'ayaan. Markaasi dadka raba inay baxsadaan, dadka baasaboorada hadda samaysanayo oo kale, baxsashada ma u fududaan doontaa?
Maya, baxsasha ma jirta haddee, waayo Yurub iyo Africa baddan Mediterraneanka ay noo dhaxaysa, meelaad dabaal ku tegi karta ma ahan, waa kala go-an yahay. Americana haddee iska badaa warkeeda, iyada badda Atlantiga dee meelaad dooni yar iyo laash yar iyo aad uga gudbi karta ma aha. Haddii dagaal saddexaad dhab u bilowdana, haddii spacekii waxaan oo dhan, electronic jamka waxaan dhan waa la xiri doonaa wixii o dhan, waayo Ruushku tallaabada koowaad ay qaadi doonaan waxa waaye satelliteyada galbeedka ee Ruushka kor yaal oo dhan inay soo daadiyaan. Ruushkuna waxay haystaa gantaal ka mid a kuwa satellite-ka soo daadiya oo la yidhaahdo S-500. Dadku S-400 bay yaqaanaan, laakiin waxaa la rumaysan yahay S-500 iyo S-600 baa yaala oo loogu talagalay inay satelliteyada kusoo daadiyaan. Satellite-kuna wax weyn ma ahanay, 300 oo kilomitr buu madaxeena yaalaa. Marka haddii.